Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed. Halkani aad iga daawanayso waxaan mar walba kusoo gudbiyaa erayo luuqadda Ingiriistaan ugu talagalay ardayda u baahan ama danaysa inay bartaan vocabulary-ga. Mar walba new words cusub ayaanu halkan keennaa. Marka waa buuggeenii ka koobnaay 1000-ka eray ee maalmahan oo dhan aan soo wadnay. Maanta waxaan soo gaarnay part 17 oo ah qaybta 17aad ee buuggeenna. Marka waxaanu kugu baaqaynaa dhammaantiinaba inta ila socotay inay halkaani 17aad marayaan, inta hadda arkaysa oo keliyana haddaba inay gadaal u laabtaan oo qaybaha aan ka soo tagnay ilaa iyo markaasi ee qaybihii 16aad inay soo daawadaan oona soo bartaan. Jumlado fara badan baa kaa tegey. Insha Allah waxaanu horay u haysanay 800 baan u haysanay. Maanta waxaan ku daraynaa 50-kan eray, waxay noo noqonaysaa 850 eray anagoo halka kusoo gudbinay. Marka waxaa idin rajeynaya idinkuna inaad ka heli doontaan jumladaheenna aan halka kusoo gudbino. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal, bilowgeena maantan. Waa tahay 50 English words. 50 English words waxaa loo yaqaanaa waa 50 erey oo English ah. Part 17, qaybta 17aad ayaan ku jirnaa. 850 ayay noo noqonaysaa haddaan 50-kan aan ku darno, insha Allah. Ereyga koowaad ilaa iyo ereyga 50aad ilaa aan ka dhammaynayo, qof walbana sidaasa loo socdo. Haddaad ka boodboodo, macnaheed waxa weeyaan inaadan adigu cilmi aadan doonayn, inaad waxbarashaba aan doonayn. Haddii wax laga boodo, waan ognahay in waxba aan laga fahmi doonin. Marka inaad adigu marka mobilkii ama TV-ga ama computer meeshaad ku meel kasta ka daawanayso inaad sugto ilaa dhammaadka ayaan ku rajaynaya, inaad share dhahdo oo like saarto oona commenti ka soo bixiso, inaad saaxiibkaagana hal jumlad iyo adiguba soo qorto. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa she. She, she iyadu waa pronoun waaye, magacuyaal waaye. Magacuyaalka pronoun ee she waa iyada. Iyada, she waa maxay? Waa iyada. Marka dumar aad tilmaamayso, she baad leedahay, waa iyada. Ereyga labaad waa sheep. Sheep waa ido, ariga midka idaha loo yaqaano weeya. Sheep waa ido, sheep ido. Ereyga saddexaadna waa ship. Ship waa maxay? Waa markab. Haddaba ha isu khaldin, sheep iyo ship ay kala yihiin. Marka ship waa markab. Ereyga afraadna waa shirt. Shirt, shirt waa shaati, waa shaati. Ereyga shanaadna shoe. Shoe waa kab, hal kab waa shoe. Markay tahay waa hal kab. Haddii shoes la yidhaahdo, s-ta ku kordhiyana, waxay noqonaysaa waa plural ama waxay noqonaysaa jumac, waana waxaa loo yaqaano kabo ayay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa noo qoran shoe oo ah kab oo kaliya noo qoran, waa kab. Ereyga lixaad waa shop. Shop waa dukaan. Shop waa dukaan. Shop waa dukaan. Ereyga toddobaadna short. Short oo ah waa gaaban. Shorti hadihin, shorti ma, short. Short waa gaaban. Okay. Ereyga sideedaadna show. Show, show waa muujin ama bandhigid. Okay, inaad wax muujiso, dad tusiso ama soo bandhigto. Show waa bandhigid ama markaasi muujin. Ereyga sagaalaad shut. Shut, shut waa maxay? Waa waxaa loo yaqaano shut waxaa waaye xirid ama demin, labaduba waa noqotaa. Shut your mouth, xir afkaaga. Marka waxaa waaye marna waxay noqonaysaa demin. Okay, shut off the computer, computerka demi. Marka waa shut, waa xirid ama demin, labadaba noqotaa. Ereyga tobanaadna side. Side waa maxay? Side waa dhinac. Side waa dhinac. Okay, side waa dhinac. Okay, sit my side, kaalay markaasi fadhiiso dhinacayga. Side waa dhinac. Ereyga 11aad waa maxay? Sign. Okay, waa sign. Sign waa calaamad. Okay, sign waa saxiixna way noqotaa. Sign saxiix, sign waa saxiix. Ereyga 12aadna significant. Significant waa muhiim ah. Significant muhiim. Ereyga 13aadna silver. Silver waa qalin. Silver waa qalin. Ereyga 14aad similar. Similar la mid ah. Similar u eg ama la mid ah. Marka similar la mid ah. Ereyga 15aadna simple. Simple waa fudud. Simple waa fudud, wax fudeed ah. Ereyga 16aadna single. Single waa qof keli ah, sida aniga oo kale iyo kuwa hadda i daawanaya. Marka waa kaftan weeyaan. Marka single waa qof keli ah oo aan xaas lahayn ayaa loo yaqaanaa, waana qof aan xaas lahayn, waa keli ah, single aa loo yaqaanaa. Marka waana ugu badan yihiin dhammaanteena saan filay. Marka waa single, waana keli.
17aad waa maxay? Sister. Sister waa maxay? Waa walaasha ama markaasi gabadha loo yaqaano abaayo ayaa loo yaqaanaa. Sister waa walaashaada. Ereyga 18aad waa sit. Sit waa maxay? Waa fadhiisasho. Sit waa maxay? Waa fadhiisasho. Sit waa fadhiisasho. Ereyga 19aadna site. Site. Site waa degel ama goob. Site waa degel ama waxaa loo yaqaano goob. Ereyga 20aadna waa situation. Situation. Situation waa xaalad. Situation waa xaalad. Ereyga 21aadna six. Six waa lix. Six waa lix. Ereyga 22aadna size. Size waa cabir. Size waa cabir, cabirka weeye. Ereyga 23aad skill. Skill waa xirfad. Skill waa xirfad. Skill waa xirfad ama farsamo. Ereyga 24aadna skin waa maqaar. Skin waa maqaar. Ereyga 25aad sky. Sky waa cirka. Sky waa cirka naga sareeya wey, cirka weeya sooma? Sky waa cirka. Ereyga 26aadna sleep. Sleep waa hurdo. Sleep waa hurdo. Ereyga 27aad slow. Slow. Slow waa gaabin ama tartiib aa loo yaqaanaa. Ereyga 28aadna small. Small, yar. Small waa yar. Ereyga 29aad smile. Smile waa dhoola caddayntii. Smile waa dhoola caddayn, in qofka uusan si fiican si aadna u zaa'idna uusan u qoslin, keliya faruuraha un dhaqaajiya loo yaqaana smile. Ereyga 30aadna waa smoke. Smoke waa qiiq ama sigaar cabid. Smoke waa qiiq ama sigaar cabid. Okay, ereyga 31aadna society. Society waa bulsho. Society waa bulsho. Ereyga 32aadna waa soft. Soft. Soft waa jilicsan. Soft waa jilicsan. Soft waa jilicsan. Ereyga 33aadna some. Some waa qayb. Some qayb. Some qayb ama qaar, saas oo kale. Ereyga 34aad waa maxay? Son. Son waa wiil ama igaar. Son waa wiil ama igaar ama inanka. Ereyga 35aadna waa song. Song waa hees. Song waa hees. Ereyga 36aadna sorry. Sorry waan ka xumahay. Sorry waa ka xumahay ama ka xumaansho. Sorry, ka xumaansho. Ereyga 37aadna sort. Sort waa maxay? Waa nooc. Sort waa nooc. Ereyga 38aad sound. Sound waa jabaq. Sound, jabaq ama cod. Ereyga 39aad source. Source waa ilaha. Source, source of income, ilaha dhaqaalaha oo kale. Marka source waa ilaha. Ereyga 40aad south. South. South waa maxay? Waa koonfur. Ereyga 41aad waa space. Space waa maxay? Space waxaa waaye waa meel ama boos u dhexaysiin. Okay, space waa boos u dhexaysiin, in meel laba meel oo wax yar loo kala dhexaysiiyo a space loo yaqaanaa. Ereyga 42aadna speak. Speak waa hadlid. Speak, hadlid, in la hadlo. Ereyga 40, ereyga afartan iyo markaa saddexaadna waa special. Special. Special waa markaasi waa gaar. Special waxaa loo yaqaanaa gaar. Ereyga 44aadna spell. Spell waa higaadin. Spell, higaadin, inaad wax higaadiso. Ereyga 45aadna spend. Spend waa qarash garayn. Spend waa qarash garayn. Ereyga 46aadna spoon. Spoon waa maxay? Waa qaado. Spoon waa qaando. Spoon waa qaando. Okay, marka ereyga 47aadna spring. Spring waa waxaa loo yaqaano waa guga, xilliga guga loo yaqaana. Spring waa guga. Spring waa guga. Ereyga 48aad staff. Staff waa shaqaale. Staff waa shaqaale. Ereyga 49aad stage. Stage. Stage waa masrax. Stage waa masrax. Ereyga 50aad ugu dambeeyana stand. Stand. Stand waa istaagid. Istaagid. Halkaas haynoogu dambayso, saaxiib yaal, Cashar erayadii aan kasoo bilownay koowaad ilaa iyo 50aad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna laga faa'iidi doono. Intaan ka bixin muuqaalka, waxaan rajaynayaa inaad mid walba uu halkan wax ka daawanayo casharka inaad fahantay iyo in kale si loo kala aqoonsado, inaad hal jumlad erayadan kasoo qaadato oo aad kusoo dhex dirto. Markaasi hal erey soo qaado, hal jumlad oo markaasi ku dhis adigoo ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka dhisayo, hal jumlad oo markaasi English soo dhis, soo qor commentiga. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal.